Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa habeennimo Isniina, bishuna ay tahay 19-ka Oktoobar 2020. Qodobada aad warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo kor u qaaday xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland, islamarkaana u bushaaraysay muwaadiniinteeda dalka ku sugan. Daraasad ay soo saartay Jaamacadda Californiya oo bulshada Soomaalida ku dartay qowmiyadaha caddaanka ah iyo dood ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku faanay dhar isku joog ah oo uu xidhnaa, islamarkaana sheegay in lagu sameeyey gudaha dalka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door karoona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, warkii oo fidsan. Xafiiska dowladda Britain ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa arrimo muhiim ah ugu bushaareeyey dadka u dhashay dalkaasi ama dhalashadiisa haysta ee Somaliland ku nool amaba safarada ku yimaada. Waxaanu xafiiska dowladda Britain ee magaalada Hargeysa uu sheegay inuu soo kordhiyo adeegyo aanu hore u qaban jirin. Madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, Stewart Brown, ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka 17-kii Oktoobar 2020 oo ku beegnay Sabtidii toddobaadkani waxa uu ku sheegay inay xafiiska ku soo kordhiyeen adeegyo safaaradeed oo dadkooda u fududayn karaa inay kala xidhiidhi karaan internetka, islamarkaana ay u qaban karaan adeegyada ay safaaradaha Ingiriiska ee dibaddu ay u qabtaan dadka reer Britain. Qoraalka Stewart Brown ku baahiyey bartiisa Twitterka oo aanu turjunnay waxa uu ku yidhi: "Howl kale oo muhiim ah ayaa qabsoontay kadib iskaashi dhex maray xafiiska qunsuliyadda ee loo yaqaano Consular Salon iyo xafiiska hoyga Ingiriiska ee Hargeysa." Wakiilka Ingiriiska ee xafiiska Somaliland, Master Stewart Brown, oo qoraalkiisa sii wad waxa uu intaasi ku daray: "Haddii aad tahay British jooga Somaliland, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ogaato inaad khadka internetka kala xidhiidhi karto howlaha degdega ah ee la xidhiidha waxyaabaha dowladda UK kaa caawin karto iyo wixii kale ee ay qabtaan xafiisyada dibadda ee Ingiriisku." Xafiiska dowladda Britain ku leedahay magaalada Hargeysa oo hore shaqadiisu u ahayd xidhiidhinta arrimaha siyaasadda iyo howlaha bini'aadinimada ee ka dhexeeya Somaliland iyo Ingiriiska ayaa hadda u muuqda mid kor loogu qaaday shaqadiisa, islamarkaana lagu soo kordhiya adeegyada ay qabtaan safaaradaha ay dowladda Britain ku leedahay guud ahaanba waddamada caalamku. Tallaabadani ayaa kor u qaadaysa qiimaha Somaliland iyo ku kalsoonaanta dowladda Britain ku qabto Somaliland, iyo sidoo kale inuu kobcay xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee Somaliland iyo Britain, taas oo rajo wanaagsan gelinaysa dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto helitaanka aqoonsi buuxa oo ay ka hesho beesha caalamka, kaas oo ay intii lagu jiray 2020-ka si muuqata u dhaqaajisay xukuumadda Madaxweyne Biixi, islamarkaana ay xafiisyo diblomaasiyadeed isweydaarsadeen dowladda Taiwan, halka dowlado kale oo Afrika ahna xidhiir wanaagsan ay la bilowday Somaliland. Daraasad ay soo saartay Jaamacadda Californiya oo bulshada Soomaalida ku dartay qowmiyadaha caddaanka ah waxa ay noqotay mowduuc la yaab leh kadib markii maalmihii ugu dambeeyey lagu shaaciyey baraha, islamarkaana si weyn loogu hadalhayay warbixin ka soo baxday Jaamacadda Californiya ee dalka Maraykanka Oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ugu wanaagsan caalamka, taasoo bulshada Soomaalida ah ku dartay liiska jinsiyadaha caddaanka. Jaamacadda Californiya iyo dhammaan xarumaha waxbarasho ee ka qayb qaata barnaamijyada samafalka ee ardayda ayaa codsaday in loo soo gudbiyo xog ku saabsan faraca jinsiyadeed ee ardayda dhigata waxbarashada ka sarreysa dugsiyada sare. Hase yeeshee, xogta lagu qeexay ardaydaas waxa ay ka duwan tahay midda taariikhiga ah ee ay hayso Jaamacadda Californiya, sababo la xidhiidha isbedeladii la sameeyey sanadkii 2010-ka, ayaa lagu yidhi qoraal ay jaamacaddu ku daabacday boggeeda internetka. Cilmi baadhistan waxaa la sheegay in lagu eegay lafta ku jirta madaxa dadka, taasoo dib loo tix raacay ilaa qarniyo hore. Shan qaybood ayaa loo kala dhigay liiska asalka jinsiyadaha, sida ku cad warbixinta jaamacadda. Liiska caddaanka waxaa sidoo kale ku jira Suudaan, Masar iyo dalal kale oo Caraba. Ma cadda in arrintan ay ku timid si khalad ah iyo in kale. Hase yeeshee, waxaa mar qura lagu baraarugay qeexitaanka jinsiyadaha asalka ah ee ay jaamacadda daraasadda ka samaysay. Dadka qaar ayaa mowduucan u qaatay maadays, iyagoo baraha bulshada ku sheegayey inuu yahay wax lagu qoslo. Shakhsiyaadka uga falceliyey dhinaca internetka waxaa ka mid ah Brofesor Faysal Rooble oo ah macallin wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Maraykanka. Maxay jaamacadda adduunka ugu tunka weyn ee University of California Soomaalida ugu sheegtay in ay bulsho weynta caddaanka ka tirsan yihiin? Cajiib, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay Facebookiisa. Sidoo kale waxaa hab ay ku dheehan tahay maadeys u wajahay Mawlid Xujaale oo ah weriye ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Jaamacadda Californiya waxay Soomaalida ku qeexday caddaan. Tanna waxaa looga jeedaa cilmi baadhis saynis ah oo lagu sameeyey kala saaridda asalka dadka. Waxaa laga qariyo Soomaalidii wareersanayd ee ka faani jirtay midabka madow, ayuu soo qoray. Qof ka mid ah dadka Soomaalida ah ee baraha bulshada uga hadlay arrintan ayaa sheegay in mar walba waddanka uu jooga looga aqoonsan yahay qof Afrikaan ah ama madowa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku faanay dhar isku joog ah oo uu xidhnaa, islamarkaana sheegay in lagu sameeyey gudaha dalkiisa kana tayo wanaagsan yihiin dharka ay xidhaan xildhibaanada aqalka hoose Itoobiya. Dharka aan ku labisanahay waxaa laga keenay deegaanka Koonta ee Koonfur Galbeed ee Itoobiya, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxaan rumaysanahay in dharkan aan xidhanahay haddii aysan ka tayo wanaagsaneyn dharka aad ku labisan tihiin, ugu yaraan tayadoodu way liidataa. Dharkaygu wuxuu leeyahay tayo wanaagsan oo xooggan. Haddii aan anigu qadarin oo aan soo bandhigin, yay tahay in uu muujiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay xildhibaanada inay qiimeeyaan waxyaabaha lagu sameeyo gudaha Itoobiya. Hadalkan Abiy ayaa imanaya xilli maanta uu ka jawaabay su'aalo ay weydiinayeen xildhibaanada, kuwaas oo ku saabsan xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe iyo maamulka Tigreega. Waxaanu sheegay in khilaafkaas xalintiisa loo mari doono sharciga dalka. Abiy ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday galbeedka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Benishangul, halkaasi oo dhowaan ay ku dhinteen tiro dad ah kadib dagaallo u dhexeeya qowmiyadaha qaar ee wadadega dalkaasi. Wuxuu sheegay in qalalaasahaas ay u muuqdaan kuwo ka dhashay tallaabooyinka la doonayo in lagu waxyeeleeyo mashruuca biyo xidheenka weyn ee ka socda gobolka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya.
Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga application-ka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.